Al-Shabaabkii weerarka culus ku qaaday Godka Jilacow waxa ay adeegsadeen xeelad cusub iyo farsamo la yaab leh oo aysan ka warhayn, dhinaca kalena aanba ku soo dhacsanayn hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waa lasoo afjaray weerarka, hadda waa dhammaaday, ciidamadii ayaana halkaasi isku gadaamay. Dhinaca kalena nadiifin ayaa ka socota, oo dhinaca kale waxaan xog ku helaynaa in xitaa lagu dagaalamay xafiisyadii muhiimka ahaa ee xarunta Habarqadiij ama Godka Jilacow. Waa daawan doontaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa tirada weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ka tirsanaa, weerarkan isku dabaridkiisa inta bil ee uu socday, cidda soo gelisay Muqdisho ee ka dambeysay in qaraxaasi uu dhaco. Dhinaca kale, isbitaalada Muqdisho waa buux dhaafiyeen oo dhimashadu waa tirabeel, dhaawacuna waa uu ka daran yahay, waxaana ilaa iyo iminka laga warsugayaa faahfaahin dhab ah ama xog dhammaystiran oo macluumaad saxa inay ka bixiyaan qaraxan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban ayay dowladda soo saartay oo qaraxan ay kaga warramayso, waan kula wadaagayaa, waan ku hayaa, waxaan soo qaadan doonaa, laakiin barnaamijkan ku dul istaagaynaa farsamada la yaabka leh ee kooxda Al-Shabaab ay la soo shar tagtay kadib markii koonaha caasimadda la dhigay ciidamo cudud iyo tayaba leh, kuwaasi oo ka hortegay dhagartoodii iyo weeraradii baahalnimada ahaa oo ay ka soo maleegi jireen daafaha magaalada Muqdisho. Labada Shabeelle ayaa qaraxyada kolkii hore laga keeni jiray, laakiin qaraxan halkee ayaa lagu diyaariyey? Xog kale ayaan kaaga hayaa. Taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, ninkii lagu magacaabaya Liibaan, waxaa la sheegayaa si dirqi ah in looga baxshay Godka Jilacow. Xilliga qaraxa uu dhacayana halkaasi ayuu ku sugnaa. Maxaa ka ognahay iminka xaaladiisa caafimaad? Waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale waxaa daawan doontaa Macalin Saalax, ninkii hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya qayb ka mida haystay, isagiina waxaa la leeyahay meel uu cirib iyo jaandhige lama garanayo. Ma kooxdii Al-Shabaab ayuu horey u raacay maadaama uu ayaga markii horeba ka tirsanaa, mise meel kale ayaa lagu hayaa, mise waa xaalad kale ayuuba ku sugan yahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si guud waxaa barnaamijka ugu daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo qaraxii maanta ka dhacay Godka Jilacow. Maxaabiistii ugu badneed ayaa dhinaca kale baxsatay, laakiin qaybtood ayaa lasoo qabtay. Ila daawo muuqaalkan, waa ciidamadii ammaanka oo fayl geliyey maxaabiistii baxsatay oo lasoo qabtay, weliba ayagii oo indhaha ka xiran ayaa loo sii wadaa halkii ay ku xirnaayeen. Ila eg muuqaalkan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagaya. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo maanta, sida aad ka warhaysaan, xilli galab ah, weliba 10-kii saac iyo qadar 40 daqiiqo ah, weerar qaraxyo ku bilowday ayaa argagixisadii Al-Shabaab waxay ku qaaday Godka Jilacow oo ah xarun muhiim ah oo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA gacanta ku hayso, isla markaasna uu hoos taga taliskaasi. Waxaa la sheegayaa tirada dagaalyahanada ee Al-Shabaab ee weerarkan fulisay inay gaarayaan ilaa iyo 10 xubnood, waxaana xusid mudan in ay wateen gaari ay leeyihiin ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Weliba gaarigaasi waxaa ku buufsanaa astaanta ciidanka NISA. Sidoo kalena waxaa la sheegay in uu kasoo gudbay baraha koontarool ee dhammaan caasimadda. Sababta ugu weynna waxa weeye inuu ahaa gaari dowladda Soomaaliya ay leedahay, weliba ciidankii nabad sugidda Soomaaliya ay leeyihiin. Taas ayaana keentay in la baari waayo, kadibna qaraxa sidaasi uu ku dhaco. Xeelad cusub ayay kooxda Al-Shabaab markaan la soo shartagtay, laakiin ay tahay in ay ku baraarugaan ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan. Dowladda Soomaaliya oo war hordhac ah soo saartay ayaa marka faahfaahin kooban waxa ay ka bixisay weerarka qaraxa ku bilowday ee ay galabta Al-Shabaab ku qaadeen xarunta Godka Jilacow oo ka mid ah talisyada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, kaas oo ku yaala agagaarka madaxtooyada, gaar ahaan dhanka Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay in weli howlgalka uu socdo, isla markaana qaar ka mid a raggii weerarka qaaday la toogtay, sida lagu sheegay qoraal hordhaca oo lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in dagaalyahanada weerarka fuliyey ay adeegsadeen xeelad yaab leh, ayna isku ekeysiiyeen ciidanka amniga, iyaga oo isticmaalay gaari lagu soo buufiyey astaanta NISA, kadibna ay sidaasi ku gaareen bartilmaameedkooda ama halka ujeedadoodu ahayd in ay isku qarxiyaan, oo ah halkan oo Godka Jilicow ah, oo ay dhinaca kale danaynayeen, sida warbixinada xogta ah lagu helayo, in ay halkaasi kala baxaan xubno ayaga muhiim u ah oo ku xirnaa, isla markaasina maxkamad sugayaal ahaa oo kiiskooda dhowaan uun la dhegaysan rabay. Maanta abbaaro 10-kii saac iyo qadar 40 daqiiqo ah, weliba xilli galab casirliiqa, maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Shabaab ayaa weerar nafhalignimo ah ku qaaday xarunta Godka Jilico oo ka mid ah xarumaha hay-adda NISA. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa isticmaalay gaari ay u ekeysiyeen gaadiidka ciidamada hay-adda, ayaa lagu yidhi warka kooban ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey qaar ka mida maleeshiyaadka cadowga ayaa la toogtay, waxaana haatan socda howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxda weerarka soo qaaday. Wixii warar ah ee ku soo kordha howlgalka dib ayaan ka soo sheegi doonaa, ayaa lagu sii raaciyey qoraalkan hordhaca ah ee dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed kaga warbixinaysay xaaladda goobta iyo howlgalka iyo qaraxa sida uu u dhacay intaba. Weerarkan ayaa marka waxa uu ahaa mid shacabka Soomaaliyeed ama kaag ku noqday, maadaama caasimadda amnigeeda bilooyinkii lasoo dhaafay, weliba sanadkan aan dhahno 2025 iyo midkii kasii horeeyeyba, amniga caasimadda uu soo hagaagayay si tartiib tartiibana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ula wareegayeen baraha koontarool ee caasimadda ku yaala gudaheeda iyo sidoo kale kuwa bannaankeeda ku yaala. Caloosha caasimadda ayaa si weyn looga qayb qaatay sugidda ammaanka, waxaana isku gadaamay ciidamo ka tirsan dowladda oo booliis iyo nabad sugid isugu jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta hadlayana waxa uu tilmaamay markii hore dhibaatooyinka amni ee caasimadda ka jira inay saldhig u ahayd in wada shaqayn la-aan ay ka dhexaysay booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, oo ayaga qaarkood xitaa ay isku eryanayeen caasimadda dhexdeeda oo ay ku dhex dagaalamayeen dadka shacabka ah. Laakiin waxa uu sheegay markii xukuumadda Dan Qaran ay dhalatay in la sameeyey barnaamijka xasilinta caasimadda, sidoo kalena laga shaqeeyey in booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda si wada jir ah ay u shaqeeyaan, howlgalladoodana ay u fuliyaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay sidoo kalena uu tilmaamay in amniga caasimadda maanta ka jira wiilal Soomaaliyeed naftooda ay u hureen, sidoo kalena dhiigooda ay u shubeen, maantana ay u yihiin kuwo markaasi naftoodii waayey, sidoo kalena qarankan u shahiiday. Waxa uu tilmaamay amniga sidaasi ku yimid inaan la dayici karin, xukuumadda Dan Qaranna meel adag ay ka taagan tahay. Laakiin markii hadalkaasi uu yidhi kadib, argagixisadii ayaaba weerar baahalnimo ah waxay ku soo qaaday xarunta Godka Jilico oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ku taalla xayndaabka Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxan macluumaadyo ayaa ka soo baxaya, ilaa iyo iminkana xoguhu waa isa soo tarayaan. Ma lahayo faahfaahin dhab ah oo ku aadan tirada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ee weerarkan uu dhaliyey, laakiin waxaa xog ku helaynaa in dhaawacu uu yahay tobaneeyo oo 10 inuu kor uga dhaafayo, sidoo kalena iminka isbitaalada Muqdisho la dhigay, xaaladooda caafimaadna halkaasi lagula tacaalayo. Dhallinyaradii ugu badnaa iyo dadka caasimadda ku nool ayaa waxa ay aadeen isbitaalada si ay dhiigooda ugu shubaan ciidamada ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA iyo kuwa booliiska ee weerarkii maanta la xarbiyey argagixisada, sidoo kalena la dagaalamay, qaarkoodna halkaasi dhaawacyo halis ah ay ka soo gaareen, kuwo kale ayaa dhintay. Laakiin ma kasii hordhici karno tirada rasmiga ah oo dowladda Soomaaliya aynu ka sugaynaa qaraxan iyo sidoo kale faahfaahintiisa. In Al-Shabaab ay soo qaataan gaari ay ku buufsan tahay astaantii NISA ayaa dhinaca kale bixinaysa macno weyn, waxaana la isweydiinayaa sababta ay ku heleen gaarigaasi, cidda siisay iyo sidoo kale cidda kasoo gudbisay baraha kontarool. Marka laga reebo baraha kontarool inay kasoo gudbeen, dhinaca kale waxyaabaha kasoo haray oo dhan cudurdaar ma laha. Sababta ugu weynna waxa weeye baraha kontarool ee caasimadda ku yaala gawaarida dowladda Soomaaliya ee leedahay ee ciidanka si toosa ayay isaga kala gooshaan, weliba iyadoo aan la baarin. Waxaana ugu wacan in astaantii dowladda, weliba ciidamadii noocyadii kala duwanaa ay ku buufsan yihiin gawaaridaasi oo aan la baari karin. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxay xaaladdu noqon doontaa in gaari kasta, ama ha ahaado midka shacabka ama ha ahaado midka ciidanku ay leeyihiin, in bar kasta oo kontarool Muqdisho ku taala lagu celiyo, Sidoo kalena lagu baaro cidda gaarigaasi wadatana, la hubiyo sargaalka iskale gaariga iyo sidoo kale halka laga leeyahay intaba. Cashar ayaa halkan ay ka baran doonaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo darsi ku filan ayaa halkan ugu jira. Haddii Al-Shabaab laga xakameeyey weeraradii ay kasoo gelin jireen caasimadda, hadda waxay bilaabeen gudihii Muqdisho dhexdeeda inay ku dhex diyaariyaan qaraxyo, sidoo kalena ay ku soo raraan gawaari dowladdii Soomaaliya ay leedahay, weliba astaantii ciidanka ay ku buufsan tahay. Midka maanta lagu galay Godka Jilicowna waa isla hay-addii NISA ciidankeedii ayaa iska lahaa gaarigaasi, waana nasiib daro aada u weyn oo u baahan isla xisaabtan dhab ah. Qaraxa faktii hore markii uu dhacay waxaa halkaasi ku sugnaa, weliba Godka Jilicuu joogay, taliyaha sirdoonka ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Liibaan, oo muddo kooban jooga halkan. Waxaa kasii horeeyey Muxuyadiin Warbac, laakiin waxaa xog ku helaynaa in laga badbaadiyey oo si dirqi ah halkaasi looga saaray, laakiin ilaa iyo iminka ma hayno xaaladiisa caafimaad iyo sida ay tahay iyo halka lagu hayo intaba, laakiin waxaan xog ku helaynaa in uu bad qabo. Sidoo kale dadka halkaasi ilaa iyo iminka lagu weysan yahay oo halka ay jaan iyo cirib dhigeen la weysan yahay waxaa ku jira Macalin Saalax oo isagana dabcan taliyaha howlgallada ah. Waxaana xogo markaasi ku helaynaa in ninkan iyo sidoo kale niman kale oo saraakiil ah lagu weysan yahay howlgalkii ama qaraxii maanta dhacay. Nala wadaag aragtidaada, waxay kula tahay daawade, sidee ayay kula tahay in Al-Shabaab farsamo cusub ay la yimaadeen, gawaaridii astaanta ciidanka ay ku buufsaneedna markaan qaraxyo ay ku fulinayaan, weliba xarumihii halboolayaasha ahaa ee caasimadda ku yaalay ay gelayaan? Godka Jilacow haddii ay tageen, Villa Soomaaliyana meel u jirto ma laha oo waa ay geli karaan, weliba ayaga oo adeegsanaya isla gaarigii maanta ay adeegsadeen. Muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab oo aad u faanaya ka hor inta uusan weerarkan dhicin. Waa markii uu sheegayay isaga iyo sidoo kale Xamsena ay ka qaybgalayeen munaasabad lagu furayey 52 wado oo xirnaa, dhagxaanna ay ku jirnaayeen sanadihii lasoo dhaafay. Ila daawo Muungaab iyo waxa uu yidhi.
Ciidamada qalabka sida ay nagala joogaan, taliyaha NISA iyo kan booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ee agaasimayaasha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, culamaa udiinka dhaqanka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mudane ra-iisul wasaare, maanta waa maalin weyn oo runtii ah taariikh u qormaysa ummadda Soomaaliyeed, taariikh farxadeed oo maanta u qormaysa si gaara shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Sida la sheegay, dhowr iyo 20 sano ku dhowaad oo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu muhiimsanaay ay dhagxaan ku xirxirnaayeen, qaarkood jiingada ka dhisnaayeen, saambaad ay ku xirnaayeen, arrimahaas oo runtii muuqaal foolxun ka bixinaya magaalada, ahaayeenna runtii duruufo ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hadlay kara ay ka jirto, waa guul weyn oo u soo hoyay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas marka ugu horeyso uga mahad celiyo dowladdeena Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib u doorashadiisa kadib ajandaha koowaad ka dhigtay in argagixisadii khawaarijta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo nabadda u diiday in dagaal ba'an lagu qaado oo xarumahoodii iyo godadkoodii loogu tago, in laga fogeeyey caasimadda iyo hareeraheeda, in maaragtay gobolladii ay ka tali jireen iyo degmooyinka ay joogeen ay shacabka ku dhibaateeyeen loogu tago, lagu baaba'shay, in inta badan manaadiqdii ay gacanta ku hayeen laga xoreeyey oo halkaas maaragtay yacni waqtigaas soor ay ku mashquulsanaa jireen.
Inay mar walba balaayo iyo qaraxyo u soo maleegaan Xamar iyo dadkeeda, in ayaga godadkooda loogu tago, ayaga maarata lafahooda ay u baqeen. Arrintaas oo istaraatiijiya dowladdeena qaadatay, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha amniga, aad baan rabaa halkan inaan ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelin ugu jeediyo, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Runtii mar labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Amnigana aad arkaysaan iskama imaanin. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre runtii ma aha inuu hor fadhiyo oona mujaamaleynayo. Saa markuu u yimid, waxay ogtihiin xukuumadda Dan Qaran waxay soo saartay, la timid qorshe la yidhaahdo qorshaha xasilinta caasimadda ayay la imaatay. Qorshahaas oo loogu talagalay in magaalada lagu xasiliyo, lagu nabdeeyo, khawaarijtii iyo argagixisadii ku dhuumaalaysanaynaysana magaaladan loogu sifeeyo. Qorshahaas wuu meel maray, waxaana dhaqan geliyey hay-adahayna amniga, gaar ahaan nabad sugidda, hay-addeena nabad sugidda qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada xasilinta caasimadda ayaa qorshihii xukuumadda Dan Qaran dejisay si dhab ah u meelmariyey. Annagana ka maamul ahaan qaybtii wada shaqaynta gobolka inaan bulshadii abaabulnay oo wacyi gelinnay, oo sida hadda halkaa laga sheegay kaalintooda amniga in ay qaataan, ay garab istaagaan hay-adaha amniga ku shaqada leh, ayaan beriga mataqaanaa ka shaqaynay in aan magaalada waddooyinkii bixinay, in aan maaragtay musiibooyinkii xallinay, maalihii isku raranka ahaa in la baabi'iyey iyo in magaaladii la nabeeyey. Doorkaasna waxaa qaatay maamulka gobolka iyo bulshada caasimadda. Arrintaas marka waxaa ka dhalatay in magaalada nabad noqoto. Waxaan rabaa yacni runtii inaan si kal iyo laab ah halkaan mahad gaar ugu celiyo hay-addana nabad sugidda qaranka, gaar ahaan ciidanka qaybta sirdoonka oo dharcadka la yidhaahdo. Sideedaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan dhibka ugu weyn oo haysta wuxuu ahay cadow qarsoon. Cadow qarsoonna waxaa soo heli kara nin qarsoon, askari qarsoonaa soo heli karo. Waana waxa wax badan la la'aay dhowr sano ka hor, mas'alada la la'aay oo mar walbaan ku taami karnay: war dharcad ha la sameeyo, war nimayahow dhashiikayaasha iyo howlaha kale iyo qoryaha ciidamada kale ha qaataan, war nabad sugid dharcada waddankan ha loo sameeyo. Weligeen aan ku doodi jirnay xilliga xataa ani maamulka hore aan joogo, doodahayda hay-adaha amniga lagal taas ahayd. Taliyamaha Salaad markuu ku soo laabto fatradii hore, waxaa magaalada loo sameeyey dharcad. Meeshaa taaka dhigta, taaka saartaba askari dharcad ahaa joogo. Dharcadkaas iyo kaamirooyinka CCTV-ga laamiyada iyo waddooyinka lagu xiray, runtii argagixisadii laf dhuun gashay ay ku noqdeen. Argagixisadii waxaa la gaara hadday maalmihii horeysa waa xasuusataan, waxbay dilayaan, isla goobtaa lagu dilaa, waxbay dilayaan, way cararayaan, afarta dhinac laga waa lasoo qabanaa. Ma dhici jirin. Waa dileen, waa baxsadeen, waa dileen, waa sheekadii Ra-isul Wasaare Xamse waa la socotay, waxay ku baxday. Marka sheekadii markaan Ra-isul Wasaare Xamse markuu saa dhahaya, wuu ka danqaday dhibaatada shacabka lagu hayo, ku hurdi waayey oo ka harsan waayey. Markaan uu ka danqaday, dabadeedna qorshow ka dejiyey. Qorshihiina ciidamadeenna amniga, nabad sugidda iyo booliiska ayaa si xarago leh u fuliyey. Aad baan u ammaanayaa shacabka Soomaaliyow, shacabka Soomaalida oo ku dhaqan Xamar. Waxaan leeyahay nabaddaas aad arkaysaan oo qorshahaas istiraatiijiga ah ee xukuumadda Dan Qaran ku timid, nabaddaas aan la ilaashano, nabaddaas aan ilaashano. Nabadda iyo nabadgelyada iyadaa ah furaha nolosha, siduu halkan wasiirka amniga ka sheegay. Haddii nabad la helo, horumar ha imaanayo, wax kastoo wanaag ha imaanayo. Hadda maanta magaalada Muqdisho dhinac walba way ka hormareen. Dhinaca barayfadka way ka hormareen oo waxa dhismo iyo wanaag socdo waad aragteen. Dhinaca adeega bulshada ee dowladda bixinaysana way ka hormareen. Laakiin haddii ay nabadgelyo jirin, ma ka hormari kartaa? Ma ka hormari karto. Marka nabadgelyada asaas ah ee aan birig mataqaanaa ka faa'iidaysano. Waxyaabaha aan rabo oo halkaa maanta in laga sheego, laga xuso mudan, waxay tahay xukuumadda Dan Qaran waxyaabaha ay meel mariso waxaa ka mid ah shuruucda xeerarka.
Xeerka la yidhaahda xeerka xakamaynta hubka caasimadda. Markii xeerkii xasilinta caasimadda oo meel maray oo magaaladii la arkay inay amni yeelatay oo muuqaal nabadgelye oo ka muuqdo, waxaa la yidhi marka madaahibta tasalluxa ila magaalada waa amni haddaan dhahno, waa inay yeelataa muuqaal magaalo nabad ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda wuxuu soo saaray asaga golihiisa wasiirada xeer la yidhaahdo xeerka xakamaynta hubka caasimadda, 6dii Abriil 2023 mise 2024-ta, saddexdaa, 6dii Abriil 2023 uu soo saaray. Xeerkaas asagana waa meel maray, waa meel maray. Magaalada Muqdisho waa kanaa taliyaasheena hor fadhiyo, ma wataan dhashiikayaal dabajeexyo, ma wataan. Aniga guddoomiyaha gobolka ah ma wato. Soo markiis yacni maanta dhammaan madaxdii dowladda iyo kulli hay-adaha waddanka ka shaqeeyo waxay wataan aakayaal iyo bustoolayaal ama dharcad ayay wataan. Madaahir hubkii waaweynaay oo dhan xeerkaas xukuumadda dhanqara soo saartay asna wuxuu meesha ka saaray muuqaalkii amni darrada ee nin walba mas-uul afar dhashiika horey gadaal ay ka maraysay oo magaalada marka magaalo goob dagaala ay u muuqatay, taasna xeerkaas baa meesha ka saaray. Marka arrintaas iyadana way meel martay, hay'adahan waxay ku guulaysteen inay qof kastoo ku xadgudubto gacanta lagu soo dhigo. Marka arrintaasna waa inaad idin aad ogaataan, waxay ka mid tahay wax go'aanada iyo xeerarka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha xukuumadda dan qaran ee u hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay magaalada Muqdisho heerkan inay soo gaarto qorshayaasha ay u dejiyeen oo meel mara ay ka mid tahay. Taas waa la ogaataan. Markaan mudan ra-iisul wasaare, mudan marweyne, wadda furista dabcan waxaad ogsoon, waxaa la ogsoon yahay waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, ayadana wax weyn ayay ka tari doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maanta waa noola daah furay wejiga koowaad, weji labaad iyo weji saddexaadna waxaan ilaa weji afaraadoo magaalada Muqdisho oo dhanba waddo xiran ay jirin. Waxaan rajeynaya inuu ra-iisul wasaaraha sidaan oo kale oo maaragtay noogu daahfuri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay mar kasto inaan kaalinta maaragtay maamulka gobolka iyo shacabka gobolkaba inay kaalintooda ka qaataan nabadgelyada caasimadda. Waddooyinkaas la furana aan dib u dhisi doono meelahooda jajaban, aan dib u dhisi doono nadaafadooda iyo daryeelka waddooyinkaasna aan haddii Ilaah yidhaahdo ku dadaali doono. Marka Muqdisho waxa waaye maanta waa maalin taariikhi ah. Muqdisho hore ayay u socotay, horena way u socon doontaa, waana xaruntii waddanka, waa xaruntii dowladda dhexe. Marka inay noqoto marka xaruntii dowladda dhexena waa khadamaadkan iyo adeegyadan ka imaanaya dowladda dhexe, xukuumaddii federaal ka imaanaya ayay helaysaa, nasiib u yeelatay. Tii dowladda hoosena waa u gaar. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii caasimadda Soomaaliya oo muuqaalka waddanka ah inay meeshaan soo gaartay 3dan sano dadaal dheer asaga xukuumaddiisa ay ku bixiyeen.